Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 26-ka bisha toddobaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah arrinka Puntland iyo dowladda federaalka ciidanka ay qoranayso oo weli walaac laga muujinayo, dhallinyaro la sheegay inay ka soo jeedaan Galmudug islamarkaana lagu afduubtay gudaha Puntland oo hadda la sii daayey. Rugta ganacsiga waxay isku dheggan yihiin xukuumadda dowladda federaalka. Reer Mudug waxaa laga baryayaa nabadda, waxaana jira dadaallo nabadda dadka loogu baaqayo iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay iyadoo khilaafka dowladda dhexe ee federaalka iyo Puntland u dhexeeya kuna saabsan ciidanka ay qoranayso dowladda dhexe ee halkeedii taagan tahay ayaa waxaa jira dhinaca kale dadaallo ay culimmada wadaan. Ciidanka Puntland labadiisa dhinac ee isku haya qadiyadda iyo joogitaanka ciidanka dowladda federaalka ayay farriin u dirayaan culimmadan.
Ilaahayow dagaalkaas naga jooji, Ilaahayow dagaalkaas naga jooji. Ilaahayow muslim muslim seef la hor yimid, rasuulkiisa waa noo sheegay, labadooduba waa ahlu naar. Ilaahu toobadna waafaji. Ilaahu dagaalkaas naga jooji. Wadaadadu waxay, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin, oon halkan kusii magacdhabayahay, Jamaacatul Ictisaam waxay u guntatay islaaxa inay Soomaalida dhex dhigto. Khaasatan hadda waxay diyaar u yihiin arrintan iyo arrimaha islaaxa ku saabsan inay naf iyo maal iyo waktiba u huraan. Diyaar baan nahay. Ilaahay baan ku dhaarinaynaa, war Ilaahay baan ku abhinaynaa, war kitaabka Qur-aankaa dib ugu laabta, war kitaabka Qur-aankaa dib, war dagaalka naga joojiye, war dagaalka naga joojiye, war dagaalka qofna kuma guulaysto, waa diin la'aan, waa aakhira la'aan, waa dad la'aan. Ilaahay baan idinku dhaarinaynaa, dagaalka naga joojiye. Xilka weyn wuxuu saaran yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan wuxuu saaran yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahayna u baryaynaa inuu waafajiyo xoog iyo caqli iyo talo. Maanta odo Soomaaliyeed baa tahay, maanta ra'iiska ummaddaa tahay oo gobolka Puntland. Dagaalkaas jooji, xoog ku jooji, caqli ku jooji, maal ku jooji, ciidan ku jooji. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inay intaas ku dhammaato. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalka taageersan ee gudaha Puntland hadda ku sugan ayaa odayaasha dhaqanka Puntland ay ka hadleen arrinkooda.
Shirku wuxuu isku raacay in ciidanka BSF yahay ciidan dowladda Puntland ah. Qodobka labaad, khilaafka dowladda Puntland iyo ciidamada BSF. Shirku wuxuu ka xun yahay khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo ciidanka BSF. Shirku wuxuu caddaynayaa in isimada, nabadoonnada, waxgaradka, guurtida, culimada iyo xildhibaanada beeshu ay u guntadeen xallinta khilaafka dowladda Puntland iyo ciidanka BSF si loo gaaro xal waara. Xarafka ja, shirku wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo nala oggolaaday doorkeenna dhexdhexaadin ee dowladda Puntland iyo ciidanka BSF.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Rugta ganacsiga dhowaan ayaa la beddelay oo xukuumadda dowladda Soomaaliya ee war cusub ka soo saartay, balse guddiga rugta ganacsiga waxay taagan yihiin sharci ma ahan tallaabada dowladda ay qaaday.
Xilligii la rabay marka in la doorto waxay ahayd 2023gii. Xoogaa waxaa moodaa waddankaasi si ahaa. Waxaan codsanay in doorasho la qabto. Doorashadii marka xoogaa waa dowladda dib ay nooga dhigtay, waa naga aqbali waayeen wasaaradda iyo ilaa level madaxweyne ah. Kadib marka waxay sameeyeen, waxaa isu yimid guddoonka rugta ganacsiga, extension ay sameeyeen oo 2 sano ah. Waxuu ku ekaa extensionkaasi 2027 Marso. Waxaa ka dhinay 8 bilood hadda inay rugtu ay doorasho gasho. 8 biloodaa ka dhinayd. 8 bilood kabacdi doorashay geli lahayd rugtu. Marka alxamdulilah, waxaa moodaa hadda waa uun waxyar isbeddel yaraa dhacay, waa uu lasoo kufiyey. Marka waxaan leenahay waa historygeedii. Markaad in yar aan saas taarikhdeeda kasoo sheekeeyo, rugtu waxay la kulantay, waxay leedahay laba guddi oo guddiga gaadiidka iyo guddiga dibudhiska, oo labaduba ay ka madax bannaan yihiin rugta ganacsigu, laakiin ay korjoogteyn ku leedahay oo runtii wax badan dalkan u qabtay. Rugtu waxyaalo badan ay ka qayb qaadatay horumarka dalka ka sokow abaaraha iyo fatahaadda iyo maxaan ku idhaahdaa wixii dhibaato dalkan ka dhacay mar kasta qeybay ka ahayd, waana u istaagaysa, waana ka shaqaynaynay. Waxyaalaha rugta hadda oo deymanka lagu leeyahay waxaa ka mid ah lacag waxaa jirtay 3 milyan oo dollar oo beri intana la saaray bangiyada, aan bangiga Salaam Bankina aan 1 milyan oo dollar ka qaadanay.
Bangiga Dahabshiilna $1 milyan oo aan ka qaadanay, IBS na aan $1 milyan oo 500,000 ka qaadanay, Premium Bankina aan 500,000 oo doolar ka qaadnay oo dowladdu ay macaawin ahaan u dhiibaysay barnaamij dhibaato dhacday darteed. Lacagtaas dib looma bixinin, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha oo hadda xil wareejinta aan ku samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah rugta guddiga dib u dhiska oon korjoogteynta aan ku leenahay, iyaga laftigoodu mararka qaarkood deymanay galaan. Shirkado waxaa jira Alburuj iyo Docol iyo Kulmiye, saddexdaas shirkadood lacag adiga ilaa 8 milyan, 9 milyan ku dhow ayaa ka maqan oo runtii lacagaha ganacsatadu ay iska qaado qeyb ka ah.
Waa hagaag, aan halkaa iyo Mudug aadno. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Mudug nabad ayay ku baaqayaan. Meelo badan oo dagaallo sokeeye iyo aana qabiil isu dilo ayaana jira, balse dadku kama aysan daalin in nabad la raadiyo.
Dhammaan waxaan halkan fariin uga dirayaa mujtamaca ku nool gobolka Mudug, miyi iyo magaalaba. Waxaan leeyahay dadka reer Mudugga ee walaalaha ah, gobolkeenna wuxuuna ku deeqaa waa ammaanka, waa nabadda, waa wadajirka, waa iskuduubnida. Dadkaanu dad ehela oo iswada dhalay weeye. Kulli waa ilma abti iyo ilma edda iyo ilma habreed. Dad meel kale jira maaha, dad isku diinaho, isku luuqadaho, isku dhaqanaho, intii Alla abuuray soo tarmayey weeye. Taranteenna ballaaran baa midhaan ku kala tagnay, wax kaloo aynu ku kala qaybsannahay ma jiraan. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool aan ilaalinno midnimadeenna iyo amnigeenna. Haddaan qofku nabadgelyo helin, noloshiisoo dhan waa khasaaro. Wax allaala wuxuu ku noolyahay waa khasaaro. Kan baadiyaha joogaa hadduusan nabad haysan, nolol kuma noola. Xooluhu wax tari mayaan haddii Ilaahda muuqaalka ariga iyo geelu wax tari mayaan. Kan magaalada ku nool lacagta iyo dhaqaaluhu waxba tari mayso. Qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay, gaal iyo muslimba, noloshii waxay ugu xiran tahay nabadda iyo amniga.
Waa hagaag, dhallinyaro ka soo jeeda Galmudug ayaa dhowaan lagu afduubtay Puntland. Hadda waa la sii daayey raggaasi.
Wax dhiboo naloo geystana ma jiraan. Meesha ceelkaas Cilbardaa nala geeyey. Dadkii meel kasta uu joogana waa noo yimid. Wax naloo dhimaan laba arka tabteeda u nabad qabnaa. In nala wanaajiye maahan, annagoo dhibaato naloo geysta ma jidhaha waa yaraatee.
Labadaa nin oo dhallinyarada ah oo geesahayga taagan oo shalay si maaragtay aan wanaagsanayn loo soo afduubtay oo gacantooda ku jiray niman dhallinyaro ah iyaguna wax tirsanayey, baanu ku soo baxnay nabadoonnadii gobolka Mudug, ganacsato, aniga oo isinkii ah baa saaka ku soo hormarray. Ilaahay mahaddiis, nimankii dhallinyarada ahaa si wanaagsan bay noogu wareejiyeen wiilashii gacantayadaa la soo geliyey markiiba. Annaguna waxaannu haatan gacantooda gelinaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland, eheladii dadka, guddoomiyaha Ballibusle, haddii Ilaahay ku taliyayaasha ciidamada Ballibusle iyo isku dhafka ciidanka isku dhafka taliyihiisa Cabdifataax, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Jariiban Cafan waa iloobay oo aana u jeedin, odayaashii, ehelkii, ehelkoodii baanu ku wareejinaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.